Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa saddex fikradood aad lacagtaada kaga shaqaysiin kartid, dheefna aada uga heli kartid. Saddexdaa waa saddex aad dhammaantood dalka gudihiisa aad fursadan aad ka hirgelin kartid. Insha Allah tilmaamo fiicanna aan idinku siin doono muuqaalkan. Intaynan guda gelin muuqaalka, walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo dhammaan walaalaha kanaalka ku xidhan ee 100,000 oo asxaaba gaadhay ee u rukuman inay la socdaan muuqaaladan aan ganacsiga iyo faa'iidooyinka aan ugu soo gudbiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin qof kastoo subscribe saaray waa uu mahadsan yahay. Insha Allah muuqaalkana suu dad badan usii gaadho, fadlan like saar si iyo subscribe haddaad hadda kanaalka aad ku cusub tahay. Intaa walaalayaal markaan ka nimaadno, waxaan ognahay dakhliga yar ee markaa ayn haysano inayn jecelahay dhammaanteen inayn ku dheefno. Haddaba fikradahaas way adag tahay dadkeenu inay fikrada isu sheegaan oo fikrada ganacsi isu soo gudbiyaan. Waxaan jeclaan lahaa qeybo ka mida inaan maanta idinla wadaago oo tusaale ah. Qeybta koowaad aad dalka gudihiisa aad ka hirgelin kartaan, aad samayn kartaan ayaa ah, waxaa jira in ganacsiyo badan la iibinayo oo meherado badan dadi ay hadda iska sii gadayaan. Ha noqdeen ganacsiyo badan, dad badan baa ila soo xidhiidha oo doonaya inay furaan ganacsi cafeteria ah. Qaar baa raba inay carwo furaan, qaar baa raba inay maaragtay meel cosmetic lagu gado sameeyaan, qaar baa raba inay tailor, meel dharka lagu talo ay sameeyaan. Haddaba waxaan ognahay dadkeenu badi markay la soo xidhiidhayeen inay weydiiyaan bal qaabkay ganacsiga u furi lahaayeen, wadaday mari lahaayeen, si caqabadaha u xalin lahaayeen. Caqabadahaas oo dhan waxaad uga guuri kartaa in aad iibsatid ganacsi hore loo soo tijaabiyey oo laga yaabo in hadda wuxuun in lasii horumariyo, laga bedelo, ay fursadii ku jirto inaad iibsatid. Marka dad badan oo dilaalada guryaha kala iibiya, gaadiidka kala iibiya, dhulka kala iibiya, dilaalada ganacsiga kala iibiya ee magaalada ku dhex jira ayaa isla markiiba kuusoo tilmaami kara magaalooyinka ilaa Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Boosaaso. Intaa waxaa laga soo bandhigaa meherado iyo ganacsi iiba. Waxaad taa ka faa'iideysaa inaad ogaatid ganacsigani qalabkee buu u baahan yahay, shaqaale intee leeg ayuu u baahan yahay, macaamiil intee leeg ayaa ku xidhan, imise ayuu soo shaqaynayay, maxaan ka horumarin karaa. Xog badan oo ganacsiga hore dhex taalay ayaad helaysaa oo markaad cusub tahay aadan hore u hesheen. Marka meelahaad sida fudud uga heli kartid waxaa ka mid ah Facebook oo kale, oo haddaad tusaale ahaan aad Facebooka ku qortid meherad iiba amase dukaan iiba ama ganacsi iiba, ganacsiyo badan oo iiba ayaa kuu soo baxaya, lambaradoodii ku qoran yihiin oo aad hore ka heli kartid. Qaar badan oo ilaa tobaney gaadhayaan anigu usbuucan ku arkay ganacsiyo iiba oo magaalo kala duwan, Hargeysa iyo Garowe iyo magaalooyin kala duwan laga iibinayo. Ganacsiyadaas waxaa laga yaabaa inay maalgelin yaro dheer iyo horumarina u baahan yihiin. Haddii aad meherada cafeteriga aad ka bedeshid waxyaalaha menuga hore ay ahayn jirtay, haddaad qiimihii wax kasii jabin kartid, haddaad decorationka wax ka bedeli kartid, waxaad dhici kartid inaad adiguna markaad horumarkaa kasii samaysid aad 3 bilood kabacdi sii iibin kartid oo faa'iido aad sii saaran kartid. Marka inaad business gadatid hore u shaqaynayay waa mida waad ku shaqaysan kartaa, waa mid le mar labaad intaad horumar yar kusii samaysidna waa dib baad usii iibin kartaa oo faa'iido iyo dheef ayaad ka helaysaa. Waa ganacsiyada ugu muhiimsan ee dadku dakhligooda amase lacagtooda ay kaga shaqaysiin karaan. Marka walaalayaal, waxaan kula talin lahaa fikradda koowaad inaad business hore u shaqaynayay aada iibsataan oo aad maal gashataan. Fikradda labaad, walaalayaal, aan halkan idinkula wadaagayo waxaa ka mid ah in ay jiraan, waxaan aada in badan u raadinayay dadka raba inayn khasaarahaas ama waqtiga ahayn ee shaqeeya ee maaragtay dakhligii haya, fursadaasna aan ka faa'iidaysan karin, bal inaan iyagana fikrad aan siiyo. Waxaan in badan raadiyey, waad ogtihiin dalkeenu ma laha suuqyo waaweyn oo saamiye caalamiya laga gadan karo, stockska waxa loo yaqaano, shirkado maaragtay uu furan yahay iibka sheerarkoodu, waxyaalahaas oo dhan ma jiraan meelaha si fudud lacagtaadii lagugu shaqeeyo. Haddii aad adigu shaqsi ahaan aada lacagtaadii qof ku maalgelin lahayd, inaad ka helaysid ma ogid. Marka waxaan in badan raadiyay bangiyada Soomaalidu leedahay ee tirada beelka ah ee badan ee aad taqaanaan magacyadooda. Ayaan dhex galay ilaa 10 bangi oo ka mid ah website-yadooda inay leeyihiin bal account maalgashi oo qofku intuu lacag dhigto, lacagta hadhowto bangigu ugu shaqayn karo, ay faa'iido usaa uga heli karo. Intaan bangiyada raadinaya waxaa iga soo baxday bangiga Amal la dhaho bank. Bangiga keliya ayaan ka arkay account maalgashi cad ay qeexayaan dakhliga ay leeyihiin. Dakhli furan oo $20,000 ayaad dhigan kartaa oo lagugu shaqaynayo, $40,000. Isbuuc ka hor xataa ilaa $5,000 waan ku arkay. Kolley xarumaha bangiga waad la xidhiidhi kartaan oo bangigu markaa qaab mudaarab ah kugula shaqaynayo oo isagu dad kusii maalgelinayo, hadhowtana maalgashiga bangiga kugu shaqeeyo faa'iidada kasoo xeroota aada bangiga wada qeybsanaysaan. Kolley saad screenshotka ka aragtaan aan website-ka bangiga kasoo xiganayo, kuma cadda faa'iidada aada boqolkiiba ma shanba, ma saddexba, ma hal iyo barhba, ma laba. Faa'iidadu qofka uu rajaynayo kuma qeexna, laakiin marka aad xarumahooda tagtid ayaad kolley ka ogaan doontaa qaabka ay dadka lacagtooda ugu maalgeliyaan, faa'iidada bangiga intuu qaato, qofka lacagtiisa accountka maalgashiga furtayna inuu heli doono. Markaa dadka rabay inay meel aamina inay lacagtooda dhigtaan loogu shaqeeyo, ilaa hadda waxaan ka arkay bangi qeexaya khidmadda aad dhiganaysid iyo in lagugu shaqeynayo bangi maalgashi faa'iida lacagtaadu kaaga soo laabanayso, bangiga Amal la dhaho. Hadday jiraan bangiyo kale oo iyaguna saa dadka lacagtooda ugu shaqeyn kara, faa'iidana uga soo celin kara, insha Allah nagala soo xidhiidhaan emailkan. Asxaabta ganacsiga, kanaalka ugu weyn ee ganacsiga dadka ku xidhan yihiin, halkan aan fursadda ugala wadaagi doonaa. Intaa markii ka nimaadno, walaalayaal, fikradda saddexaad ee ugu dambeysa aan odhan lahaa waad ku shaqayn karaan dhalinyaro firfircoon hadday jiraan ama dadka ayaa ah iibinta gawaadiidka la kala iibiyo. Waxaan xaqiiqatan isbuucan aan arkay nin dhalinyaro ah oo 15 gaari leh, saddex guri ka dhistay sida la ii sheegay, oo gawaarida uun gaadiidka uun sii kala iibiya. Marka Facebooka qeybta suuqa ah ee wax la dhaho Facebook Marketplace haddaad gashaan oo aad ku qortaan gaari iiba, waxaad arkaysaa gawaari badan oo nadiif oo lasii iibinayo oo dad ay iska sii gadayaan. Waad la xidhiiri kartaa gaadhiga markaad soo iibsatid oo qiimihii iska gorgorisid, gaadhiga aad hadhowto iska tijaabisid. Waxyaalo marxalado dhowr ayaad gaadhiga marinaysaa markaad soo iibisid. Waa marka koowaad, geerash baa la geynayaa, mechanic baa loo geynayaa, computer baa la saarayaa, waxaa la fiirinayaa gaadhiga caafimaadkiisa, tayadiisa, ciladuhu leeyahay. Markaad qiimihii ku heshiisaan weeye, kabacdi baa la fiirinayaa. Marka ciladuhu soo baxaan, lacag baa lagaa jaraya. Lacagtaa marka lagaa jaro kabacdi ayaad gaadhiga hadhowto wixii ciladale kasii hagaajinaysaa, nootayaad tegaysaan, iibkii sharciga ahaa baad kala qoranaysaan, hebel baa gatay, hebel buu ka gatay, dhagdhag. Markaas hadhowto diiwaankiisa ku kala wareegeysaan gaadhiga, hadhowto bugaagtiisa iyo wixiisii ayaad la wareegaysaa. Gaadhiga isla isbuucaaba iib baad u dhigi kartaa. Shan dilaal oo firfircoon oo asxaab badan leh ayaad gaadhiga sawiradiisii iyo qiimahaad ku doonaysay u diraysaa. Marka faa'iido badan baa saaran, $100, $200, $250 saaro. Gaadhigaas waxaa laga yaabaa inuu 2 cisho kugu gadmo. Marka bishii haddaad gashi gadid 10 gaadhi oo min 200 kuu saaran tahay, waa $2,000, waa mushahar iska dhan. Shirkad aada u shaqaysid 12 saacadood uma baahan. Marka iibka gaadiidku waxa weeye waa waxyaalo maaragtay $200, $300, $400 isbuuc kasta laga dheefi karo. Waxyaalahaad ka heli kartid waxaa ka mid a Facebook Marketplaceka. Haddaad gashid oo gaari iiba ku qortid, gaadiidka ayaad arkaysaa. Gaari iiba Facebook laftirkiisa haddaad ku dhex qortid, waxaa kuusoo baxaya shirkado badan oo online oo gaadiidka sii kala iibiya oo qiimahooda gaadiidka aad ogaan kartid. Gaariga 2004-ta lasoo saaray, gaariga 2002-da lasoo saaray, gaariga 2009-ka, 10-ka, sanadahaasay kala yihiin, modelkooda, waxoodoo dhan aad kala arki kartid ayaad Facebooka ka dhex arki kartaa. Marka gaadiidkana waad markaad qiimaha ogaatid, adigu waxaad isku dayaysaa qiimahaas 20% wax ka jaban, 30 inaad siisatid, hadhowtana 10 faa'iida aad sii saaratid oo meeshaa 150 ay kaaga soo baxdo. Marka car flipping ayaa la dhahaa, adduunka aad baa lagula shaqeeyaa. Maraykanka oo kale Craigslist ayaa laga gataa, Ingiriiska oo kale Auto Trader meel la dhaho ayaa laga gataa gawaadhida celiska ah. Dadba aada uga ganacsada oo dib u sii iibiya oo wax uga dheefa. Marka iibka gaadiidku waa fikradda saddexaad aad lacagta uga shaqaysiin kartid. Insha Allah, walaalayaal, fikrado badan oo ganacsi ayaan inoo soo wadaa, insha Allah rajeynaya dadkeenu wax kaga dheefaan. Waxaana ugu muhiimsan dhaqaale waad asxaabtaada isla gashan kartaan, bangi baad deyn ka qaadan kartaa, tartamo ganacsi oo dhaca ayaad ka qaybgeli kartaa. Inaad fikraddii heshid aad lacagtan aad kusoo saaraysid. Waxaan muuqaaladan iyo kanaalkan idinku siiyo waa fikradaha ganacsi baa ugu badan.
Insha Allah. Marka walaalayaal, si aad ula socotaan, fadlan subscribe saar. Haddaad kanaalka inta ugu dambeysay soo gaadhay 100,000 aad ka mid tahay, waxaad hoos igu soo qortaa "Waan ka mid ahay asxaabta 100,000 ee kanaalka ku xidhan." Aad baad mahadsantihiin. Walaakin Sakariya Cabdillahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.